Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayay oo safar ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Guddoomiyaha intii uu joogay magaalada Jabuuti waxa uu ka qayb galay kulan lagu furayay kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalka Jabuuti, waxa uuna khudbad ka jeediyay furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalka Jabuuti, isagoo si qoto dheer uga hadlay xiriirka walaaltinimada iyo wax wada qabsiga ku dhisan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan iskaashiga labada baarlamaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho maanta kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.